Shirkan wadatashiga ahaa ayaa ku saabsanaa mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya oo ay fulinayaan wasaaradaha maaliyadda iyo qorshaynta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mashruucan ayaa waxaa markaas si gaar ahi xoogga loogu saaraya abaaraha, fatahaadaha, anyaxa iyo cudurka COVID-19, waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ka taageeraya Bangiga Adduunka. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda qorshaynta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo shaqaalaha agaasimo waaxidyada wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobjoog ahaa, kuwaas oo aaraa'dooda ka dhiibanayay shirka intii uu socday. Munaasabadda furitaanka shirkan waxaa ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, agaasimaha wasaaradda qorshaynta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan halkan iskugu nimid inaan ka tashanno mashruucaas oo la yidhaahdo mashruuca kasoo kabashooyinka xasaradaha sida daadka iyo abaaraha iyo ayixii iyo koronaha iyo wixii la mid ah. Mashruucan waa mashruuc uu taageerayo Bangiga Adduunka, wuxuuna ka dhaqangelayaa dowlad goboleedyada ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Halkan maanta waxaan u fadhinaa qaybtiisi oo Jubbaland. Marka waxaa weeye, waxaa la eegayaa waxyaalihii kaabayaasha dhaqaalaha ee ku waxyeeloobay xasaradihii lasoo maray ama dhibaatooyinka lasoo maray oo daadka iyo abaarihii iyo ayixii iyo koronihii ay ka mid ahaayeen. Marka wasaaradahaas ayaga ah saraakiishoodii baa nala joogta, wasaaradda qorshayntuna way guddoominaysaa. Waxaa xusid mudan inay nala joogaan dad ka socda mashruucan qaybtiisa federaalka oo ka socda wasaaradda qorshaynta ee federaalka iyo wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Waxaan rajaynaa markuu bilowdo inuu 4 sano u socdo, isla markaana waxyaalo la taaban karo oo bulshada wax ku ool u ah uu ka shaqeeya dulaa idmo.
Asad Yuusuf Qanyare oo ah madax xiriirka ee deeqbixiyayaasha ee wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya ujeeddada mashruucan.
Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda oo heer federaal wafdi ka kooban oo aan hogaaminayay waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo ee stateka Jubbaland, anakoo ujeeddadeyna guud ay tahay inaan wadatashi ka sameyno, wadatashigaasna ku salaysan yahay sida looga hortegi lahay xasaradaha nagu soo noqnoqdo ay ka mid yihiin fataxaadaha, ay ka mid yihiin maaragtay abaarta iyo anyaxa iyo arrimahaas oo kale camal oo la mid ah. Wadatashigan waxaa lagu salayn doonaa mashruuc oo ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka isla wadaan oo la yidhaha SCRP ama loo yaqaano Somalia Crisis Response Project. Hadduu Ilaahay yidhaha, Ilaahay nagu guuleeyo, 3 maalin 4 maalin baan joogaynaa oo aan ugu talagalnay inaan ka midho dhalino wadatashigan oo aan isla fahanno sidaan u abbaari doonno insha Allah. Waqti yar kadibna waa isu soo noqon doonaa, daahfurkii baana isugu soo noqonaynaa markaas.
Shirkan ayaa socon doona muddo 4 cishaa, kaas oo looga hadli doono arrimo muhiima oo quseeya xaaladda waddanka, gaar ahaana fatahaadaha dhibaatooyinka dadka u geystay, abaaraha, anyaxa iyo sidoo kale cudurka COVID-19, kaas oo adduunka oo dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.